Kii gurigiisa lahaa, qof walba wuxuu leeyahay canshuurtii xafiiskii buu tegaya, war canshuurtii baan wadaa, war canshuurtii baan wadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Because marka waxaa leedahay aad samaysatid, dee waad ku faanaysaa, waana ilaashanaysaa.
Aad iyo aad garan.
Baashan waqooyi barina ma aha maamul ciyaar ciyaara, hurgumo iyo xinjiraa lagu dhisay.
Si fiican.
Waana magtii ragga iyaga, waa anigu korkaan ka ilaashay, aniga kula hadlay korkaan ka ilaashay.
Hay. Hay hay.
Anigu lacag kama rabo, masabna kama rabo.
Aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo maantay runtii aad iyo aad u xambaarsan xogo kala duwan. Maxaad kala socotaa ergooyinka kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee tegi doona caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee maamulka markaasi cusub ee la dhisay ee Soomaaliya markaa maamuladeeda ka mid ah? Waxaa maamulkaasi runtii dhismihiisa loo galay juhdi iyo wakti iyo dadaal badan lagu bixiyey. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in caleemasaarkaasi uu noqon doono caleemasaaro runtii taariikh markaa xambaarsan, sidoo kalena mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi tagayo. Maxaa ka jira? Barnaamijkeenan ku ogaan doona hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Gaas, soo dhawow. Maxaad kala socotaa caleemasaarka? Abaabulka caleemasaarku waa sidee? Sidoo kale maxaan ka baran karnaa caleemasaarka?
Ni horta waa mahadsan tahay Mr. Karama. Yacni caleemasaarka maamulka waqooyi bari waa maamul kacdoon shacabku yimi oo dhiig iyo xinjiro iyo hurgumo dhiiga, rag baa u godgalay, rag baa u dhaawacmay, gabdhaa asay qaaday, hooyaa gomlantay, aabba hal wiil lahaabaa wiilkiisii ka dhintay.
Si fiican. Waa tahay. Aad iyo aad.
Maamul ciyaar ciyaara ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa dabcan caleemasaarkaasi caleemasaarka qarnigu noqonaya, sida la sheegayo madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wadamada deriska ah xataa dad ayaa ka imaanaya, sida Etoobiya iyo Kenya wufuud caalamiya ka imaanaysa oo kala duwan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxaaba la sheegayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Etoobiya inuu imaanayo, in ay Laascaanood hadda aan kula hadlayo, Laascaanood meel la istaaga lalaya, yacni qabanqaabadiiba xad ka goosatay, meel la istaagaa lalaaya.
Waaya, waa yaab. Aha.
Waxaa la diyaargareeyey ugu yaraan teendhadii madaxweynaha lagu caleemasaari lahaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu caleemasaarka markuu saa uga qayb galo, muddo yar kooban buu joogaya, wuuna iska noqonaya. Yacni maanta waxaa lala yaaban yahay Laascaanood garoonka airportka by daily hadda waxaa ka degaya 15 ilaa 20 diyaaradood oo dad wufuuda wada, qurba joog iyo qulqul joog.
Aad iyo aad.
Yacni maamuladii dalkeena Soomaaliya ka jiray rikoodh ayna xirinin buu xirayaa maamulka waqooyi bari, oo dhacdada taariikhda buu wuxuu ku qorayaa in maanta ka gaan ka gaan adduunyadao dhan laysaga imaanayo. Waxaa imaanaya fanaaniin caan ah, dad siyaasiyiin ah, qoraayaal, ciyaaryahano caan ah.
Aad iyo aad. Waayahay. Aad iyo aad.
Yacni adduunyadii dhammayd hadda Laascaanood baa la isugu tegaya. Ka naxow nafta waa baan leenahay.
Aad iyo aad.
2023-na madaafiic baa ka socotay oo dadku way dhimanayeen.
Waa tilka alayaam wey.
Haa, laakiin adduunyada lagu sheegayo waa tilka alayaam, maalinba adduunyadu si kalay tahay.
Aad iyo aad.
Yacni 2023 dadku way dhimanayeen, wayna dhaawacmayeen. Maantana ra'iisul wasaare federaalka Etoobiya baa imaanaya, dalka Kenya laga tegaya, Uganda laga tegaya, America laga imaanaya, Ingiriiska laga imaanaya, meel kasta waa adu everybody. Xataa waxba lii sheegay fanaaniin caan ah oo yacni luuqadaha qalaad ku heesa inay imaanayaan. Laascaanood maanta waxay noqotay, ma maqashay meeshii ummadda Soomaaliyeed bridgekaas ay ka dhiman weyday?
Waaya.
Maantana waxay noqotay bridgekii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa. Maamul goboleedyadii dalkana way imaanayaan. Maamulka ugu horeeya waa maamulka Galmudug State, madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor casuumadii waa aqbalay. Sida oo kale madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Green, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ninkii Muungaab ahaa waa soo socdaa. Maamulkii Puntland iyagu ilaa iyo hadda dadku way imaanaya, dadku waa tol, laakiin maamulkii Puntland xukuumaddu Deni hogaaminayay ilaa iyo hadda gabadh yaroo duday oo kale weeyey, afkay taagayaan, because ilaa iyo hadda hambalyo lagama hayo, aduu hambalyo yes iyo no midna lagama hayo, iyagu juuqday gubeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka halkaa degan ee beelweynta Majeerteen iyagu waxay dhaheen, war annaka Deni waxba nagama gelin, anu tolkayo waan la dabaaldegaynaa, annaka laftirkayga meesha waa ku dhimanay, kuraasna waa ku leenahay. Tan kale jirta waxay tahay dhacdada taariikhda uu qorayo maamulada hadda dalkeena Soomaaliya ugu faca weyn Puntland baa saasa soo maha. Maalinkii Cabdilaahi Yuusuf la doortay ee la caleemo saarayay sidaas layskuma imaan.
Aad iyo aad.
Maanta ilaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Etoobiya gunteeda, ilaa Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr baa laysaga yimi.
Maalinkii Cabdilaahi Yuusuf la dooranayay sidaasoo kale weli caleemasaar noocan oo kalea weli geyiga Soomaaliyeed kama dhicin, kamana dhici doono, oo waa rikoodh reer Waqooyi Bari u gaar ah. Marka waxaan leenahay dee xaalad way socotay, tani adkaatay, bal horaa loo socdo.
Waayahay Garaad, maamulkan hadda waa la dhisay, runtii waqti badan iyo juhdi badana lasoo geliyey. Marka laga soo tago dadka u dhintay, u dhaawacmay, agoomada u noqday ka sokow, yaa loo mahad celinayaa maamulkan dhismihiisa qayb ka qaatay, taageeray xiliyadii adkaa ee dagaalka ay ku jirtana, sidoo kalena in la xuso ay mudan tahay waa kumay?
Ni horta waanu kala qaadqaadaynaa. Marka hore waxaynu ka horreysiinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mustafa Maxamed Cagjar, taageerihii ugu horreeyey iyo meel reerarkaas ku shiro kow nimankaasaa siiyey. Nimankaas ogaadeen waxaan leenahay warbeerka ka ogsoon, abaal baad nagu leedihi. Tan taageerada labaadna waa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa. Tusaale ahaan beelweynta Daarood waa beel weyn.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne way soo noqdeen. Waxaan xasuustaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqtigiisii, Sheekh Shariif way ka goonayd in Khaatumo waagaa la aqoonsado. Cabdiweli Gaas buu waraaqda usoo dhigay, Cabdiweli Gaas buu jeexjeexi jiray. Farmaajo waa kii dhahay su-aasha kama jawaabi karo. Ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray ee beesha Daarood ahaa kulligood nin credit siiyey ma jiro maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa ku dhiiraday oo tegey oo soo arkay oo soo xabada ritay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena waxaan oran karnaa waa siyaasiga qarniga, maadaama wax la samayn waayey intuu tegey indhihiisa ku soo arkay, waraaqdii isagoo wada Firdhiye u geeyey, ku dhahay Firdhiye iga qabo culayskeeda. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagaa horta mahad ka sugnaatay, isagii madaxweynihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan xasuustaa in uu dhahay isagoo mucaarad ah, inuu dhahay war dadka deegaanadaas waa dad soomaalinimadoodu bisishahay, in ay xorriyad ku noolaadaanna way fiican tahay, waqtigu mucaaradka ee Farmaajo joogay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadh Dhulbahantaa baa dhashay, aniga ilmaabti baanu nahay, idari baa dhashay, Maryam baa la dhahaa. Wax uuna taray iska daayay, wuxuuna yeelay baa ka tira batay. Heer wuxuu gaadhay isagoo baqday Garow wuu yimi. Garow iyo Laascaanood maxay si jiraan? Gaadhigaaga haddaad soo dhareeb garaysid 1 saac iyo 10 daqiiqo baad Laascaanood ku imaan kartaa. Wuu diiday, Qardho iyo Boosaasuu aaday. Mar dambe isagaan xil haynin Garow wuu yimi, iyadoo Rabadaan lagu jiro, deegaankii hooyadii ku dhalatay ee abtiyaashii joogeen kaalay baa la dhahay, mayuu dhahay. Marka kolley abaal raaga Soomaalida waxay ku maamaadaa abaalka abaal nin galaa waa badan yahay, laakiin nin gudaa waa yar yahay. Marka anagu abaalkii ayna gashadeen xukuumadda Dan Qaran waxaan leenahay warbeerka koogsoon, xukuumadda Dan Qaran 100% waa xukuumad jirta, jiroo joogaan leenahay. Tan kale ugu muhiimsan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta uu tago wuxuu leeyahay war meeshaas waa meeshii ummaddu ay ka dhiman weyday, waa meesha keliya ee haddii aynan bridgekaasi ayna Laascaanood ahaan lahayn waa hore dalku kala go'i lahaa oo laba jamhuuriyadeed kala noqon lahaa. Laakiin inta dadkaasi ay halkaa ku nool yihiin weligood Soomaaliya ma kala go'i doonto, kumana fakeri doonaan kuwa gooni goosara Soomaaliya hala kala gooyo.
Waayahay, sida hadda aad xustay, madax badanaa xustay oo runtii siyaasiyiin horey ahaa iyo kuwa hadda joogaba inay maamulka Waqooyi Bari ay qayb ka qaateen dhismihiisa iyo sidoo kale dagaalkii ay markaasi galeen, iyo sidoo kale waad u mahad celisay. Saan ogsoonna waxaa hilmaamtay Puntland iyo sidoo kale madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni, waad hilmaamtay, kaalin weynna waa ay ka qaateen, Gaasow.
Maya, hal mid aan kuu sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga hayaa Laascaanood oo xabaddu ay ku socoto, waa maasantay, Laascaanood oo xabaddu ku socoto wuxuu waday geedi caanal doorasho.
Waa gartay.
Wuxuu lahaa gabadha Caluulo ka codaynaysa iyo gabadha Laascaanood lagu dilayo waa kala mid, waana kala fakar buu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaynu kala qaadanaa tolka halkaa degan.
Aad iyo aad.
Siciid Deni isagu dantiisu waxa ay ahayd dadkan Sool markuu nagula daaranayay inaan Puntland kasii mid ahaan.
Waa gartay.
Annaguna Puntland waan diidnay, maxaan ku dhimanayay, maxaan ku baabaayay inaan dowlad calan noqdo.
Si fiican.
Laakiin dadka halkaa degan ee beelweynta ma jeerteen dee hiil iyo hooba way siiyeen oo tolkay hiilkana hiil baa ka horreeyey.
Si fiican.
Amba horaan ugu hiiliyey, haddana waa u hiilinaya oo Calmiskaad baan ku dhimanaya oo ilmaadaradii Calmiskaad bay ka dagaalamayaan, argagixisay la dagaalamayaan.
Garaad, waa gartay.
Marka laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wadaa qowda maqashiye, waxna ha u qabanin.
Aad iyo aad.
Waana siyaasi. Maantana Puntlandtii macnaha lahayd iyadoo god baa la geliyey, isolated bay hadda ku jiraan. Madaxweynihii dhammaa ee Puntland ee dib loo doortay sanadkii hore xero ciidana wuxuu ku jiraa Qardho ku taala. Madaxweynena meesha hadda Puntland maanta wasaare shaqaynaysa ma jirto, wasiir shaqaynaya male. Baahida ka jirtana Afrika ama adduunyada meelay ka jirta, lacagihii oo dhanna wuu xidhay oo wuxuu taagan yahay Xamar baan ku aadaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni annagu waxba mahad naguma leh. Haddaan cid mahad celinayno, Siciid Asad Cusmaan Diyaanaan u mahad celinaya oo watay BSF.
Waa gartay.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay Saciid Cabdulaahi Deni wax abaala naguma laho, oo xiliyadii dagaalka dan isaga uu lahaa ayuu markaa kaga fushanayay maamulka hadda Waqooyi Bari, waana garanay taas sidaa oo adiga oo sheegtay. Laakiinse Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari khilaafkooda goormuu soo bilowday?
Warnin horta 6dii February maalinkan anigu go'aan ku gaaray 2023 in subaxii nala soo weerari rabay. Waxaa jirtay garaadada gobolada Sool, Sanaag yacan waxay go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba ka baxaan Puntland iyo Somaliland, maamul cadna ay noqdaan. Ninkani maalinkii aan go'aanka gaaraya up to now afkuu buraya, welina sidii buu cadowtinimo noogu qabaa.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, hadda maamulka Waqooyi Bari dekada Hobyaan wax kala soo degnaa, in adeerkay oo Boosaaso iyo Garacad lahaana waa ii diiday.
Waa yaab, xogtaas waa xog dhaba oo
Waa xog dhab ah. Gaalkacyo, bal fiiri, Garacad iyo Boosaasaa lay diido, laygu dhahay abadan ninka Isaaq baa wax kala soo degi karaa, adiguna wax kalama soo degi kartid. Directi waxaan u aaday Hobyo. Hobyo zero tax baa layga qaada, canshuur xataa laygama qaado.
Maasha Allah.
Because dadka iyo dadka Habargidir iyo Dhulbaanta meelo iska soo shabahaan, deegaankana waa ila leeyihiin oo dee guddoomiyihii baarlamaanka ay haystaan oo Waqooyi Bari bay haystaan. Saasaan Habargidir waxay tiri war noolaada intaad noolaan kartaan, dekedana dhista. Hadda dhismo baa waxaa laga bilaabay waddo dheer oo Buuhoodle kasoo baxaysa oo dekeda Hobyo gelaysa. Haddaa la dhagax dhigay, shalay baa la dhagax dhigay. Yacni tolnimadii xataa ninkani ummadii buu nagu diray, ummadii buu isnacsiiyey. Siciid Cabdullaahi Deni haddii Puntland hadda iska qaban waayaan, Puntland meel fog baa laga doonaya. Waryaa, aanada Gaalkacyo ka dhacday waad ogad shalay.
Si fiican.
4tii bisha baa nin la dilay. Xalay baa mid kaloo nabadoon ah ushii munaafiq loo waday muumin bay ku dhacdaa. Puntland hadda waxay noqotay gobolka Mudug inuu galdhiig buu isku bedelaya.
Si fiican.
Tusaale ahaan Galmudug iyo Puntland waxay ku kala fiican yihiin baan ku kala sheegaya. Maalin lowta baraha bulshada ma ka daawatay niman gabdha dilay oo Galmudug ahaa? Isla markiiba ciidamo si gaara u tababaran baa nimankii soo qabtay. Maxkamad baa la hor istaajinaya, waana dil daldalaada. Halkan Gaalkacaya Mudugta maaragtay, Puntlandta mataqaana, kii ninkii nin dila waa lasoo dhoofinaya, ninkii nin dila waa lasoo dhoofinaya.
Si fiican.
Marka Galmudug iyada oo yar bay ka qiimo badan tahay maamulkii Puntland, waxayna uga qiimo badan tahay dee madaxweyne fiyow oo wax tari kara waxna diidi kara haya oo nin Cabdikaariye Qorqor la dhaho. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo cuqdad iyo xirdi ka buuxo ma hayo, oo le wax kasta keligay baa ah, wax kasta keligay baan cunaya. Hadda lacag 20 milyan soo Muqdisho lagagama cunin. Haddana Muqdisho weli ku hanweeye, wuxuu leeyahay Muqdishoaan aadaya. Nimanka Hawiyana turu barto waxay leeyihin lacagta keen, adi lacagta keen. Oo xataa haddii doorashadii dadbaneed la aado, Xasan uun bay rabaan inay soo celiyaan, ay dhahaan aday kuu taalla lacagta unu ka cunaan. War ma ninka in adeerkii dhahay anigu fiilo Soomaaliya waxaan ugu socdaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo saaro, uu ka soo saaro, hadda muxuu faa'iiday?
Aad iyo aad. Waxuu faa'iideeyo lama arko.
Axmed Madoobe muxuu faa'iiday? Maxay faa'iideen labadooda?
Aad iyo aad.
In adeerkaa markaa tunka ku dhegtid, dee adna nin kalaa tunka iska kalaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay war waad ku saxan tahay, labadaa goonigoosad karbaash, labadaa goonigoosad dhulka in laga taagaa waajiba.
Aad iyo aad.
Tan kale jirta waxay tahay Puntland waa lagu kala tegay. Puntlandtii 1998dii la dhisay way u dhammaatay, waa lagu kala cararay. Maanta ma xasuusataa 49 xildhibaan bay Puntland leedahay soomaha oo dowladda federaalka? Maanta 9 xildhibaan kaliyuu Deni haysta. Intii kale majeerteenkii yaryaraayoo dhan iyo kuwii la baadi jiroo dhan Waqooyi Bari Laascaanood bay kuraastoodii dhigteen.
Aad iyo aad.
Nin walba wuxuu leeyahay, anu Deni idabaya, war balaayo kugu dhacday. Xataa waxaa laga yaabaa 60-ka xildhibaan ee feega ah ee beelaha dareer iska leeyihiin ee Muqdisho barakacayaasha ku ah inay dhahaan, war dhulbaanta raggu waa isdilaatay, maadaama raggu isdilo meeshiina ade kolley waqooyi soomaa, waqooyi bari soomaa, adeerow qaraabo iyo inaan qaraabiya qansaxnahay waa laga yaabaa, aan halkaa dhigano kuraasta, annaguna dhib male, waa soo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta aan kusoo gabagabeeyey, caleemasaarkani waxa uu noqday caleemasaarka ugu fiican ee qarnigan 25aad dhici doona. Weliba 2025 soma sii dhammaanayo, rikoord wuxuu xiri doonaa inabaan caadi ahayn. Laascaanoodu awalba magaalo yar ahayd, maanta dhagaxiis kor loo tuuro qof ugu dhacay.
Aad iyo aad.
Noloshiiba hadda stable noqotay. Guryaha hadda xaafadaha Nairobi laga dhisayo baa xagga loo wareejiyey. Hadda tusaale ahaan maanta haddaad boos Laascaanood ku leedahay, nus boos, tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya waxba kaama gooyey soomaa.
Aad iyo aad.
Nus booskii maanta waa $15,000 Laascaanood.
Maasha Allah.
Wadabood haddaad laba balood ama afar balood leedahay ka waran?
Waa arrin kale oo runtii
Afar balood ama shan balood haddaad leedahay, dee faraha taabsanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heer waxaa la gaaray garoonkii Laascaanood uu nasan waayo, diyaaraduhu ay kasoo degayaan, wufuuddu ay kasoo degayaan. Taasina samarasadkiisa helaa.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa 2023 9 bilood oo dhalatay, maalin subax aan soo tooso indhaha kala qaadada, fariin waxay ii soo dhacaysay in adeerka ama inaabtigaa baa la dilay oo madfac ku dhintay ama xabad ku dhintay.
Aad iyo aad.
Waa u adkaystay. Markaan u adkaystay, dee maanta waad aragtaa, tolkayna waa mideeyey, dowladna waa noqday. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkay waxaan ka ballan qaaday, waxaan ku dhahay qaylada aan qaylinayo iyo dagaalkan ku jiro, waxaad arki doontaa anoo dowlad calanla oo lay aqoonsan yahay oo adduunyadu ii kala ordayso oo laleeyahay war Laascaanood igeeya. Wallaahi been kuuma sheegayo, ballantii sidii samada furnay soo maaha, sidii baa hadda karaamow dhacday.
Aad iyo aad.
Maanta dowlad calan laanahay, cudud laanahay, halkaa degan baanahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor oday adeerkaya wuxuu ku dhahay Faysal Cabdi Botano, caaqil falaalug baa anuu adeer igu beegan yahay. Wuxuu dhahay Faysal markii dagaalka lagu jiray, wuxuu dhahay Ilaahay idankii waa leykaa keeni doonaa adoo maxbuus ah. 2022 bariga Sool oo dabcan kantaroolka bariga ku yaala waxaa kasoo gelayay Ugaas Maxamuud iyo nin kale. Faysal Cabdi Botano waagaa baarqab ahaa, wuxuu ku dhahay mataqaanaa haddaad ciidan wadataan iyo waxaa ma gelaysaan magaalada, ma gelaysaan. Ugaasku wuxuu dhahay waxaan arki doonaa adoo maxbuus ah.
Aad iyo aad.
Ilaahayna markay samadu furan tahay wuu aqbalaa. Wallaahi been kuma sheega, iyagoo isagoo maxbuus ay arkeen.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa sidoo kale adeerkay hadda waa geeriyooday, Afgaab Xirsi Cartan Boos, wuxuu dhahay Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Tii baana isagana dhiiggiisii ugu horreeyay u daadiyey, tii baana dhacday. Maanta Laascaanood dadkii lahaabaa haysta, deegaankii waa calawalaynaya, laga raysay nimankii goonigosadka ahaa ee fikirka khaldan ummadda ku shubayey. Maanta dadka hadda tusaale ahaan canshuurta ma aragta, maamulada qaar way la yara daadaahan soomaa. Dadka reer Laascaanood maanta canshuurta xataa dowladda adaa la aaday.
Aad iyo aad.
War maanta anaa canshuurta bixinay hoo.
Aad iyo aad.
Canshuurtii xataa tusaale ahaan maamulka gobolka Banaadir oo kale, canshuurta rag baa guryaha dadka ugu gargaraaca soomaa oo ama taarikada ama waxyaabaha bixiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta gobolka Sool islaantii caanaha gelaysay, kii askariga ahaa, kii gurigiisa lahaa, qof walba wuxuu leeyahay canshuurtii xafiiskii buu tegaya, war canshuurtii baan wadaa, war canshuurtii baan wadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Because marka waxaa leedahay aad samaysatid, dee waad ku faanaysaa, waana ilaashanaysaa.
Aad iyo aad garan.
Baashan waqooyi barina ma aha maamul ciyaar ciyaara, hurgumo iyo xinjiraa lagu dhisay.
Si fiican.
Waana magtii ragga iyaga, waa anigu korkaan ka ilaashay, aniga kula hadlay korkaan ka ilaashay. Anigu lacag kama rabo, masabna kama rabo, laakiin magtii ilmaadeerada inaan ilaaliyo waa waajib.
Aad iyo aad. Waayahay saaxiibada qaaliga ahna, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.